Kulahaa abtiyaashay baan u gelayaa, kii kulahaa u dir ruwaxyada.
Ha, marka hore abtiyaashu caayi jiray, markii hore waan gelayaa buu yidhi. Waa dee Waa
Markii horena inaad iri idinkaa aftaale heshiis baad wada gasheen, hadduu kaaga baxay raganimo gobonimada ka raaci.
Aniga ma Aniga ma cidda heshiis kaga baxay. Waa dhalinyarada halkaa joogta ee team Duufaan dhammaantood wada ah, ee giftarada ah, ee heshiiska uu saxeexay ayuu dhammaantood kaga baxay. Waa Baarliin, waa Ibro, waa Daahir, waa dhammaan dhalinyarada halkaa joogta ee
Okay. Codadku way fara.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV ayaan kuu leeyahay. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan fanaanka caanka ee Ilkacase Qays oo show heer caalami ah ku qabanaya dalka Jarmalka. Fanaankan caanka ah ee Ilka Case uu kasoo degay shalay waxa weeye dalkaas ayaa waxa weeye loo qabqaabanaya show heer caalami ah. Warar kale oo degdega ayaan kuu haya. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye Xidigaha Geeska oo hees u soo qaaday waxa weeye 18-ka May. Sidaynu ognahay, dhulka Somaliland waxaa ka socda 18-ka May oo loo qabanqaaminayo inay dhacdo bishan gudaheeda, oo sanadkiiba ay mar xusaan reer Somaliland. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Hodan Online oo waxa weeyaan casuumad heer caalami ah loo dhigay. Gabadha Hodan Online oo ognahay in mar baraha bulshada loo la qaadaa dhigay ayaa markan waxa weeye dad badan ama dumar badan oo Soomaaliyeed intay is urursadeen markii iidda laga baxay la yidhi casuumad adiga kuu gaaraha ayaa lagu dhigayaa, oo sharaf iyo harima sharafeed loo dhigay. Waa dumar badan oo Soomaaliyeed oo reer Ingiriis ah oo habeenkii xalay ahaa Hodan Online casuumay. Sida halkaa ku aragta, waxa weeyaan Shiine Culay iyo Manaal. Warkii horeba warsoo dhaaf, inantii Shiine Culay iyo Manaal ahayd oo xanshada isku dhegsanaya. Ilaa waradeeyo aan helay sida ay sheegayaan madhaba? Waa maxay suuqa waxa ku jira? Xanta suuqa soo gashay maxaad ku ogtahay? Shiine Culay iyo Manaal inay markan waxa weeyaan ay noqonayaan laba lashan oo waxa weye nolosha la midoobay, ma runba mise waa abti gabadhu u yahay oo waxa weeye uu daadihinayo? Adiga abtigaa inanay maku daadihiya? Abtigaa sida Shiine Culay inantaa uu abtiga u yahay gacanta ma u qabtaa? Sida inanta abtiga inanay abtigaa adigu garhka sidaa ma u qabataa? Inantu abtigeed garhka iyo meel walba oo waxa weeye Ilaahay u baneeyey way qaban kartaa. Balse Shiine Culay markan waxay dadku leeyihiin oo suuqa soo galay arrimo ah waxa weeye arrimo si kale. Kolley arrintan Ilaahay bay naga og, balse wadigaa arka sida ay muuqaalada isula soo duubayaan. Waxa meesha ay marinayaan hadda sheekadu waxay maraysaa inay arrintu marayso arrin shacayl. Wararka ayaab kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ma og tahay fanaanka caanka ee Ilkacase Qays oo show heer caalami ah ku qaban doona dalka Jarmalka, oo Daahir Calasow iyo wadanka uu ku nool yahayna ay xuduud leeyihiin? Warar la sheegay ayaa sheegay inuu magaaladu Daahir Calasow degan yahay uu habeenkaa caawa ah Ilka Case joogo. Arrintan maxaad ka og tahay? Ilkacase Qays Maraykanma wuxuu uga yimid Daahir Calasow mise show inuu ku qabto dalka Jarmalka? Arrintan oo suuqa hadda soo gashay iyo waxa weye ninkii Daahir Calasow ahaa oo arrintan ka gaabsaday. Balse runtii waxa weye halka wuxuu soo doonay Ilkacase Qays ayaa ah in waxa weeyaan caasimadda labaad ee dalka Jarmalka uu ku qaban doono show bisha gudaheeda aynu ku guda jirno. Balse siday warku sheegayaan, Ilka Case iyo Daahir Calasow kolley arrintoodu waxa weeyaan arrin lasoo dhaafay bay noqotay, oo arrin laga ka dabatagale maaha. Dad baa raba inay soo nooleeyaan sheekadii dhimatay ee baraha bulshada haysatay 3da bilood. Tanina mid soconaysa maaha, tanina mid cuntamaysa maaha. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Shiine Culay ahaa oo xuduudkiiba soo dhaaf. Waxa weeyaan kolley ninuu inaanu abti u yahay weeyaan. Inan iyo abtigeedna gacmaha isqabsadaan, inan iyo abtigeedna muuqaalay meelaha kusoo wada duubaan, inan iyo abtigeedna garhka ayay isqabtaan, oo waa inaanu abti u yahay. Balse dad ayaa suuqa soo geliyey in waxa weeye guurkooda uu soo dhow yahayba. Bal arrintan waxa weeye hore ayaa loo yidhi meherka Manaal iyo Shiine Culay baa dhacaya waayaha ayaamaha inugu soo food kale meeye. Ma ogta, ma aragt, sowmaad arag muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo la leeyahay Shiine Culay iyo waxa weye Manaal ayaa isguursanaya? Arrintan arrin waxba kama jiraan weeyaan. Balse anigu xaqiiqa dhaba makuu sheegaa, meesha waxbaa ku dhex jira.
Meesha waxbaa ku dhex jira. Abti xabiibda, abti xabiibiga waxbaa raaca, wuxuu doonaba ha ahaade. Abti xabiibida waxa raaca waxa weeyaan rubucyo ayaa raaca, siday doonaanba ha noqdaan ama waxa weeye arrimo shacayl ha noqdaan. Balse Shiine Culey waxaan kuu xaqiijinayaa inuu yahay nin reer leh oo afar iyo shan caruura miyaa uu leeyahay, oo reerkiisa aanu ahayn reeru baraha bulshada kusoo baahiyo. Ma og tahay dad badan oo caana sida waxa weeye Maxamed Buskud oo hadda gabadhiisii baraha bulshada keenay oo waxa weye inoo ballan qaaday waxa weye inaanu baraha bulshada keenin? Balse Shiine Culey kula ilama aha nin halkaa soo dhigaya waxa weye gabadhiisa, sida Daahir Calasow oo kale. Lama arag gabadhiisa oo waxa weye caruurtiisa alleele. Daahir Calasow ayaa maalinkii iidda ayuu baraha bulshada soo dhigay iyagoo weliba sawiraan, balse gabadhiisa lama arag Daahir Calasow. Dad meelaha berigii waxa weeye qalaalaasa yar wax dumar meelaha ka heleen, balse isagu intuu soo kaxeeyey muuqaalaal may soo wada duubin. Shiine Culey haddaba aan halkan ka wada sheekada ayaa ah in Manaal iyo Shiine Culey ay hadda muuqaala wada duubayaan. Ma kula tahay haddaba Shiine Culey inuu xidhiidh kala dhexeeyo Manaal oo uu waxa weye mustaqbal ka doonayo? Gabadhiisii hore ayuu keeni waayey baraha bulshada, balse ma Manaal oo mustaqbal ka raba ayuu keeni lahaa? Haddaba sheekadan ayaa ah inuu gacan qabasho u hayo oo abtinimo uu ku wado oo waxa weeye uu cadowga ka ilaalinayo oo uu rabo in aan meelaha lagu shafin, oo waxa weeye isaga uu ugu yahay libaax ku dul wareegaya waxa weeye dhashiisi, oo uu ka ilaalinayo cayayaanka meelaha waxa weeyaan ka soo buufin lahaa ee ka niyad jebin lahaa ee meelaha ka soo karbaashi lahaa, inuu isagu u shoogo oo wixii soo galana waxa weye sida si kale haddaynu eegno, markii Naciima Shookar waxa weye sida xun loo garay ee Daahir Calasow isku fogaadeen, waa kii Ilka Casaqays guursaday, waa ka heesta u soo qaaday. Inagoo ogeyn heestii uu soo qaaday ee Nimcadheema loogu magac daray, oo weliba hadda aan baraha bulshada soo gelin oo aan hadda lasoo saarin, balse in yaro kamisoona laga soo qaaday. Sidaasoo ay tahay waa tii la daayay. Markaa Shiine Culey inantaa waxa weeyaan kolley wax dambe maan sheegin, balse haddaanay ahayn gabadh caan iyo nin caan aho waxa weeye nolosha la midoobay. Balse Shiine Culey waa nin reer leh oo afar caruura leh mise shan, oo reer dhan oo meel iska degana leh, oo gabadhiisa aan la arag. Beri baa dad sawir ka qaadana yidhaaheen waa gabadh waxa weeyaan adigu Soomaaliyeed oo waxa weeye dadka shareerta ka soo jeeda ah, balse shareertuba waa dad Soomaaliyeed oo waa dadka ugu quruxda badan dadka Soomaaliyeed, uguna nabadda wanaagsan, uguna haddii maanta ay Soomaali shareer wada ahaan lahayd, Soomaali oo dhan mid bay ahaan lahayd. Waayo shareertu waxay ka mid tahay dadka dadku ay waxa weeyaan ishortaagaan ee ay macnaha yasitaan ahaanoo kale, markaan run ka hadalno inagoo xasoora oo aan beenna ka gabanay. Markaa waxa weye Shiine Culey sidaasay gabadhiisu sidaas yidhaahdeen weeyaan, balse Ilaahay bay inaga og, waxaynu inagu ogeyn. Hadduu doono sawirkaasi sawir gacan ku samaysuu ahaa, ma waxa weye wax aynaan ogeyn oo gefa lama galo. Markaa aan ku soo noqona Shiine Culey iyo Manaal, meesha waxa weye waxbaa ku dhex jira. Cuntooyin afka la isugu gurayaaba hadda la marayaa, sheekadu iyo isqabqabsi bay maraysaaba. Markaa abti Xabiib soo dhaaf abti xabiibnimadii, abti Xabiib Shiine Culey soo dhaaf abtinimadii.
Challenge garayso ko 2009-kii ilaa 2019-kii aan isla dacwad maxkamad ka saaraano, maxkamadda New York ugu weyn isla tagno.
Maxkamadda
Wax iska caadi aad qabtiin. Nin kuu qabsanaya ka hor looyaro Ingiriisa, looyaro Holandoosa, looyaro Maraykana oo ay maalin kasta kuu soo dhacaysa baqshad weyn oo dacwad ah. Hay hay.
Min Dahabshiil.
Marka aniga Maxamed, aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil baa is haysane, aniga Isaaq miyaa is haysane?
Inta Maya.
Aniga Isaaq ma haysana dee.
Ha, hal shaqsi waa runta.
Yani Ha.
Aniga hadduu wax ka sameeyo, dee aniga Isaaq xumaan uma qabo. Isaaq waa mataqaana, waa reeyadii, waa ree abtiyaashay, waa ree wixiga waa.